Maad dhegeyso, hadda powerka wuxuu soo wareegay Raaya. Raayana waa Oromo, waayo madaxweynaha Tigray waa nin Oroma, waa nin maaragtay Raaya Azabo. Maad dhegeyso, familigiisa iyo gebi waa la wada garanaya. Laakiin qabyaaladda sidaa laysuma qabyaaladayn jirin. Gobolka yaa gobolka Tigray un ka mid ah, laakiin qabiil ahaan waa Oromo gobolka waa, laakiin waa gobol Tigray. Gobolka Raaya waa gobolka Tigray weeyaan dadka degaay, laakiin waa dad Oromo ah ee iskale gobolka iskale. Waa gobolka geesiyaasha ugu waaweyn ay ka soo baxaan Tigray gudaheeda. Ragga geesiyaalka ay ugu yeedhaan gebi ahaan waxay ka soo jeedaan Raaya. Dabrasoon wuxuu ka soo jeedaa Aduwa. Qabyaalad baa soo kala dhex gasha hadda. Okay, wuxuu taageersan yahay dowladda federaalka. War dagaal dambe dib uma gari karayno. War annagu hadda dagaal intaas nagaga filan, half million baa naga dhintay, naga intaasa naga dhan tahay. Haddee toole dowladda federaalka intaan la heshiino, maaragtay, dowladda Maraykanku wayna caawinaysaa, maaragtay, sida aan u socon u leeyahay ninkan Getachew Reda. Kana wuxuu ku leeyahay may, ma noqonayse, powerka iyagii baa soo xeshanayna. Baadagiisu sheekadu halkaas ka taagan tahay. Kolkaa dowladda federaalku waxay garab taagan tahay maaragtay madaxweynaha Tigray iyo garab taagan tahay dowladda federaalku. Arrinta maaragtay Maraykanka ayaa dhexdhexaad ka ahaa arrintii maaragtay heshiisiintana. Maraykankiina kolley maaragtay wuxuu isgarab taagi madaxweynaha Tigray buu isgarab taagaya, waayo Maraykanku ma ogolaanayo in maaragtay dagaal iyo balaayo laga qarxiyo halkan, hadda dib looga dhaliyo. Half million baa ku dhintay meeshan, in dib haddana loo sii dagaalamo ma yeelayo Maraykanku. Maraykanku heshiiskaas wada buu odhanayaa, madaxweynaha Tigray baa ku guursan ayaa ku guuleysanaya. Xaaladda halkaas socota. Nimankii Amxaarada iyaga waa la isu daayey, Amxaara iyaga waa la isu dhaafay ilaa ay isjilciyaan oo maaragtay ka adag uu soo baxo. Dowladda federaalku lama hadlayso. Horta iyagu gamta ha iska taagaan. Kolkay gamta iska taagaan, iminka dowladda federaalku ku ay la heshiisa bay garan laadahay. Waxaa la yidhi heshiis ugu baaqa la yidhi. Abiy Axmed heshiis buu ku baaqay. Wuxuu yidhi yaan la heshiinaa hadda? Waa saddex qaybood, saddexda qof keebaan la heshiinaa? Midaan la heshiina ma garanayno. Iyagu ha soo kala baxaan. Iyagii baa hadda isku jira hadda iyagu Miro Wadaajo, maaragtay, kii kale isagu baalka ahaa wariyaha ahaan jiray, ku kale isaguna. Saddexdaa qaybood weeyaan. Waa la isku taagan yahay weli, dagaalku halkaas ka socdaa. Dowladda federaalku way daawanaysa. Kii soo hadha ee adkaa soo adkaada ee soo hadha iyo dowladda kolkaa maaragtay la heshiinaysa. Inta saddex meelood dir, saddex qof lalama heshiin karayo, saddex see loola heshiin? Soo kala hadhaa laleeyahay hadda. Abiy Axmed waa nin bolitikiisu sidaa yahay. Abiy Axmed wuu garanayaa waxa uu samaynayo oo dhan, wuu iska garanaya. Inta waxaasuu dagaali socdo horumar buu sameeyaa mar kasta. Horumar, magaalooyin buu dhisaa, beeruu dhisaa, webi buu dhisaa, maaragtay, horumarka dalku ka shaqeeyaa. Hadda dagaal baa socdaa laleeyahay meeshii. He don't care about taas, isagu dheg ba uma dhiga waxa daa dhegeyso. Horumar buu wadaa isagu, magaalooyin buu dhisayaa. Imika daraad arkaysan magaalo dhan baa ayaa la dhisayaa. Waxaa la dhisayaa airport cusub baa la dhisayaa oo maaragtay airportkii Bole waa la bedelayaa, airport kale oo garoon diyaaradooda oo weyn yaa la samaynayaa oo laga samaynayaa Dukam mise Kaalintii baa meelaha laga samaynayaa. Waa airport aad iyo aad u weyn, international airport oo Geeska Afrika ugu weyn buu noqonaya. Baalaad dhegeyso, horumarkiisaasuu iska wataa isagu. Kani Egypt ku waashay iyo waxaan ku waashayna dheg buu uma dhigay isagu. Waxa uu arkayaa, laakiin marka uu soo jeedsado mar quraatu wax kala samaynaya. Bilaan buu ku socdaa ninkan. Nin maaragtay sida Xasan Sheekh iska gurguuranaya maaha moogta, nin bilaan ku socda weeye. Somalilandna way la qabsatay. Abi Muuse Biixi waa nin geesaysa qudhadiisu. Muuse Biixi wuxuu la qabsaday ninkaas iyuu kaga daydaan u malaynayaa xagga bolotika. Tough buu noqday Muuse. Muuse tough buu noqday aad iyo aad, is very strong. Muuse Biixi horta cadowgiisa meel buu isna iska dhigay, meel buu iskaga tiiriyey. Yaa laakiin tan sameeyey Awoodda Muuse oo quraata keenahayn Abiy baa ayaa la socda bay ka dhiganta. Muuse quraata ma siinayna tani moogta. Muuse cadowgiisii oo dhan meel buu ku tiiriyey horta. Meel buu iska saaray. Isagoon hadlayn, isagoon media soo galayn, isagoon caytamayn, isagoon maaragtay la arkayn, iyo aayar mid kastaba aamusnaan ku saaray, meel buu ku saaray. Waayo Muuse oo media soo galay ma arkayn. Mindi baa laygu taagaye, iga rujiyaay, alla sidanaa la yidhiyey, isagoo leh marna mana arag Muuse. Balaa shalay buu ka hadlayay meel Burco, ma Burcayd meeshu ka hadlayay shalay. Taana kuma war sii dheeraan, in yarun buu hadlo iskaga daatay. Qofku kolkuu isubo ee uu boolitigiisu inuu caafimaad qabo hubo, waa sida tabtaa Muuse Bixi iyo Abiy Axmed weeyaan. Markaad laakiin kala shakisan tahay, maradaa kaa duulduusha. Markaad shakisan tahay, maradaa kaa duulduulaysa. Sida Xasan Sheekh, kol masjid is soo dhex taag, kol diyaarad isdhex taag, kol Masar ku cayma, kol Turki ku cayma, kol Jabuuti ku cayma, kol halkan kala tag. Waxaasi waa isku kalsoonaan, iskuma kalsoono, isku kalsoonaan la'aan baa qof markuu isku kalsoonayn, yani waxa weeyaan dee bahal waa ninkaa ka cabay harkiisa ka caymadayo. Muuse Biixi wakaad arkaysin isagoon hadlayn aamus wax ku dhammaynaya, isagoon hadlayn buu aamus wax ku dhammaynaya. Inkastoo dee buur ku tiirsan yahay oo buurtaasi dee wax kala wadwato. Ya Muuse oo media intuu soo gala hadlay maaragtay, inta reerkiisu qaylinayo, reerkiisaaba aniga igaga daray, aniga Muuse aan reerkiisaaba igaga daray. Reerkiisa kolkaan leeyahay dee qabiilkama hadlaya, taa saa ogsoonaada, le isku wada midun baa nahay. Le kuwo badan oo caran caran bay tiraa Soomaalida oo carana oo media ku dhex jiraa jira moogta, iska dhabataqo oo iska dhawaaqo, maaragtay cadowgana u niikiyaa jira moogta. Muuse laakiin ma fahmaysid waxa uu samaynayo, hadalla kama maqmaqlaysid duulduula, arrimihiisa sidaa yare smoothiga ayuu wadaa. Intii qaylinaysay ku yidhaa mindi baa laygu taagay, ku yidhaa wuuna khaa'imay, ku yidhaa sidanuuna sameeyey, ku yidhaa gobol baan ka goynaynaa, ku yidhaa maaragta Somaliland baan kala jarjaraynaa, intaba iyagaa kala jarjarmay, wuu kala daadiyey intaba bagagac. Waa marka aad isubto eed leedahay bolotigayga wuu guulaysanayaa, aragtidaydu way guulaysanaysaa markaad leedahay, waa tabtaa Muuse Biixi oo kale. Hadduu Muuse maalin kasta uu media soo taagnaan lahaa oo sidan samaa maxay kan odhan alila odaga yare waxaan u riyaaqay isaguna maaragtay mucaaradka muxuu ahaa Faysal Cali Waraabe, waa geesi weyn odayga, odaygaas waa geesi. Faysal Cali, Faysal Roble muxuu ahaa, Faysal Cali Waraabe, Faysal Roble waa kii yaa waan u riyaaqay isaga quladiisa. Waa oday yaroo very smart odaygaas. Waa odayga aan mucaaradnimo kolkay wadannimo timaado aadan mucaaradnimoba ka arkayn. Kolkay waddanka Somaliland timaado Faysal Cali Waraabe kama arkaysid mucaaradnimo, waddaninimaad ka arkaysa. Anu dadkaasoo kale aan jeclahay moogta. Mucaarad ahaw, laakiin maalinka ay wadaninimada timaado tabtaa Faysal Cali Waraabe samee. Waddanka Somaliland maalinka u yimaada isaga iyo Muuse waa isku fikrad. Odayga jecliya, odaygu waa anigu iga farxiya odaygu moogtahay. Sidan kuwan kale ee cabaadaya sida idaha iska cabaadaya ma ahane. Riyaha riyaha idhaa idama cabaadaan hadduu waraaba cunayane. Ha kuwa dhinaca la dhinaca u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan intaba aanan jirin baa jira oo iska abaataqay. Laakiin mucaaradnimadu anigu waxaan ku shaleeyaa taa Faysal Cali Waraabe. Wadaninimadiisa aanan dhiibayn abadan, waddankiisa wixii xun ee ku soo socda si cad uga jawaabaya ee si cad isu hortaagaya. Waa odayga weeyaan. Baaraka Allah, ilaah noo daayo. Soo taaga farta, waan ku soo qabanaya. Hadda farta soo taaganta, qofka farta soo taagta waan soo qabanaya. Qof farta soo taagta fikradiisa dhiibanaya waan soo qabanaya. Baryahan fikrad ma haysaan baan umalaynayaa.
Markay yara dirdirto mooyaane, ma hadda waxaan haddaan iisoo qaban lahaa nin maaragtay reer Muqdisho, haddaan iisoo qaban lahaa farta soo wada taagan lahayd moogta. Mid reer Muqdisho haddaan soo qaban lahaa hadda fartaad soo wada taagi lahayd, dhagagagagagac waa soo wada yaaci lahaydeen, aabihii cunaa iga qabtaay, kan iga qabta. Bal aad dhegeyso, marka kale la idima hayo. Bal aad dhegeyso, anoo hadal waan dhuraya, bal hadda dhegeyso. Kolka anigu waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe waxa weeyaan geesiga aan leenahay een ku faano. Odaygaasi waa oday ixtiraam aad iyo aad u weyn naga mudan, oday aad iyo aadaan u ixtiraamo weeyaan. Anigu Axmed Bashiir ahaan aad iyo aad u ixtiraamo. Aad dhegeyso. Salaamu calaykum, Yacquub.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Gorgorow, thank you. Gorgor, thank you. Waa kaa qaaday, ku soco. Haye, maxaa haysaa?
Haddaan hore ugu sii socdo horta araartaada. Muuse uu go'aan adag yahay, waana ka dhab.
Haye.
Adkaysina wuu leeyahay.
Haye.
Calool adeegna wuu leeyahay.
Haye.
Dee garabna wuu haystaa.
Haye.
Oo ah Ethiopia.
Sax.
Faysalna waa ninka la yaqaana danta shaksiga ah iyo danta qarannimo ee caamka ah.
Ah, Waa libaax weeyaan odaygu, odaygu waa libaax, bismillah.
Wuu kala saaraa. Xukuumadda hadduu dhaliilayo toos buu la hadlaa.
Toos buu la hadlay, haa, waran.
Laakiinse markay haa intuu doono caaye, laakiinse markay timaado qadiyad dantiisa halkaasuu dhigaa.
Ah, wallahi odaygu waan ka yaab, odaygu waan ka yaab, odaygu waa oday cajiib weeyaan odaygu. Gorgor, thank you. Faisal.
Faysal waa nin siyaasi weeyaan.
Ya.
Faysal Cali Waraabe waa nin siyaasi weeyaan oo waxa weeyaan dee diblomaasiyadda wax badan ka yaqaana.
Ah. Haye.
Saddex jeer buu soo dhacay, weli miyaad maqasheen isagoo le waxa weeyaan reer hebel intuu meel soo istaagay? Ma jirto dee.
Ka dheer waxaas, ka dheer waxaas.
Waa qaran, waxa weeyaan ninkaasi waxa weeyaan waa muwaadin Somalilander.
Faisal Faisal lagaga daydo weeyaan baasha mucaaradnimada la sheeganayo, Faisal oo kale lagu daydaa.
Absolutely, absolutely.
Adeer, maalinka wadanku imisaan usoo joognay, imisa?
Berigii doorashada wuxuu yidhi, mataqaanaa? Wuxuu ku yidhi Muuse Biixi iyo Ismaaciil iyo Ciro, wuxuu ku yidhi war anuu saddex jeer horaa soo dhacaye, markana haddaan dhaco idinku haddaad dhacdo waad isqali buu yidhi.
Haye, kuwa waxaa ku ogaadayna ku dac, kuwa ogaadaynaaba ku dacaynanaynayo lahaa Faisalkan aan sooba bixin ba.
Markaa dee Faysal wuxuu yaqaanaa yacni kursiga waxa weeyaan madaxtinimada dadkaa doorta.
Aad iyo aad.
Markay ay waxa weeyaan ninkii caqlabiyadda ahaa oo waxa weeyaan lagura ninkaasa cod shacab ku yimid halkaana, wuxuu dhahdaa doorashadii ninkaasa cod shacab ku yimid, ninkaasaan u hambalyeeya, taageerayaashiina wuu mahad celiyay, wuxuu ku dhahaa intii cod ay siisay waad ku mahadsantihiin.
Odaygu waa oday wadaniya, wallahi billahi. Odayga anigu waan ka yaab, odaygu ma odayga odaygu de Somaliland maaha wax ka dhadhac.
Ninkaa kuwa
Eeg, odayga Somaliland quraata maaha wax ka dhadhacsan, reeraha iyagana wuu ogyahay iska jiro aan xaggaa iyo hawdar seferiana maaragta si fiican buu ogyahay.
Wuxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi
Balukaadi ninkan ha usideyn labadiin, war labadiin waa hadasheen, balsug Maxamed ha usideyn. Maxamedow, ku soo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Yo, anoo ayir waana kaana Faisal Waraabe waa nin wanaag, nin siyaasada dheer weye.
Haye.
Nin wadanka Idriiskiisa yaqaano weye, siyaasadii dhan waa yaqaana, waa naqaanaa.
Haye.
Mid labaad, aniga dib ma soo laabin karno, ma ogtaa?
Ya.
Dib ma soo laabin karno, ma ogtaa? Waa
Afaan Oromoo dubbachuu yoo afaan hin dandeenye afaan Oromoo dubbachuu hin dandeessu.
May, ana maanaa waxaan ku sheegayaa dadkiina maanaa dib ma soo laabin karno. Aabi ma soo laabin karo, meesha ku socoto dib ma soo laabin. Hasan ko waala wey, ma ogtaa?
Ma fahminta af Soomaaligana fahminta, anigu ma fahmina doono hadday nimada kala fahmeen.
Waxaan ku sheegay Xasan Sheekh Maxamuud baan ku uri.
Ha.
Waa nin waala weye, anehe ma soo laabi karno.
Ha, dib uma soo laaban karo.
Ane ma soo ane naftiina ma ra'iisul wasaarina waa nin adag weye. Ee programu ku socoto ma soo laabi karo.
Mee afaan Oromootti, mee afaan Oromootti naa himi. Afaan Oromootti naa himi, mee afaan Oromootti naa himi.
Okay, wannan jechuu barbaadu kaayyoon keenya duubatti deebi'uu hin danda'u. Kaayyoon keenya hin tarkaanfataa, xaqilaa ministeeriinis hin ta'u, Soomalilaandis kaayyoon keenya hin cabu. Walumaan galmaan keenya Hasan Sheekh Mahmud bilaashatti maraachuu jira.
Amma bakka irraa kaafna miisa bakka irraa kaafna. Haa, waa Xasan Sheekh wuxuu idhahdaa Somaliland iyo Ethiopia laysma hortaagi karo horumarkeeda iyo heshiiskooda laysma hortaagi karo, dibna looma noqonayo. Xasan Sheekhna waa u dhammaanaysaa buu yuu leeyahay. Ay galatoom adeero, galatoom.
Kana jechuu barbaada gaa.
Ay galatoom, ay galatoom. Malaag, Malaag, maxaad leedahay Malaag qofkooda?
Shukran, shukran inaan kaa hadlaya. Waxaan leeyahay kolay ayaan hore waxaan ka hadlaynay Egypt. Su-aashaas waa inta mudan leh. Ciidamadan ay maanta dalbadeen Soomaaliya ay leeyihiin waxaan ku dalbanay inay meesha ATMIS inay bedelaan wadamada koonfur waqooyiga Africa ama Maqrib Alcarabi sida Morocco, Algeria, Egypt ay kala shaqeynayaan Carabtu. Sidaad u aragtaa, Axmedow?
Baaba Soomaaliya waxaa la soo saxeexay burburkii Soomaaliya uu soo saxeexay Sheekh.
Sidaad u aragtaa?
Soomaaliya way Soomaaliya
Markaa timaado inay u fududaato maadaama dhulkeeda
Soomaaliya way burburi oo waxay ku burburaysaa maaragtay Xasan Sheekh burburka Soomaaliya uu soo saxeexay.
Ha, laakiin su-aasha waxa weeyaan Egypt maadaama ay furin dagaal ka dhiganayso Soomaaliya oo aanay dhulkeeda ku dagaalmanayn, Ethiopiana rabto inay halkaas Soomaaliya ka gasho, sidaad u aragtaa?
Ethiopiana ma dhulkeeda dhulkay ku dagaalamayso Soomaaliya un wey wax lagu dagaalamay labaduba.
Ha, laakiin waxaa arkaysaa inay si yaa maadaama dhinaca kasoo gelisayna u arkayso kasoo
Ethiopia already way joogtaaba Soomaaliya.
Yes, way joogtaa, ha.
Okay, Masar maalinka ay Masar timaado Muqdisho ka eg ciidanka Ethiopia.
Waa sidaas. Way waa burburkeeda ka talinaysaa.
Isagaa isburburiyey, isagaa yidhi kaalay burburiya, we don't care about taasaan.
Laakiin Egypt tallaabo aanay lahayn kuma socoto. Egypt ay Siisi baa haysta, Siisina waa la ognayaa ku shaqaysta.
Ma u qabto Falastiin wax hadduu wax qabanayo, ma Suudaan wax u qabto hadduu wax u qabanayo dad.
Ma qabanaya Siisi.
Soomaali maxay u tahay belubkaadiyo? Soomaali maxaa ka galay belubkaadi Egypt? Ama taga yaabsatane Carabtii baa halkan wada ooyeysa.
Nothing, laakiin meesha siyaasad kalaa ku jirta aana yara fahmin, waayo ninka Siisi la dhahaa shacabkiisa power sida eyga dhangad baa shacabkiisa looga dhiga. Tallaabada maanta qaadaysa lihi run bay tahay oo iska yara ciyaar.
Hadday run noqotona Ethiopia horta iyo tallaabo cad bay qaaday. Ethiopia kolley waxaan way la socotaa. Ethiopia marnaba maaragtay ma daynayso ciidamo Masaari hadday ay yimaadeen Soomaaliya, Muqdisho waa la qaban, waa caadi weeyaan. Xasan Sheekhna meesha ma fadhinayo, dowlad cusubna waa loo samaynayaa Soomaaliya. Taasaan anigu waan kuu sheegay, inkastoo wax inta maaragtay intaan baan anigu uma garanaya. Demon, Demon.
Axmed, waan ku salaamaya walaa, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Bulshada qolka saaran waan salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Markaan waxaa leeyahay Axmedow, horta maanta waan ognahoo ninkii Xasan Sheekh Dawis isagaa wuu isaryeeray. Waxay dhahan dad reer Burcali, waxay dhahan qofkaas wuu isaryeeray. Waxay dhahan waa qofka waalan bayna wuu isaryeeray, mogti odaygu wuu isaryeeray.
Aad iyo aad.
Halkaas wuu isaryeeray odaygii. Marka xitaa dadkiisii dhimanaya Muqdisho ku dhimanaya muu odhan maxaan ku dhahday, mu odhan samri iimaan, mu odhan, kamuu hadlin dadkii Muqdisho dee eygu cunaya darkaysay xeebta Liido lagu leeyay, xitaa muu tacsiiday.
Gacan buu sitay, ayagu gacan buu sitay.
Haa, eygu gacanta ku sito muu tacsiiday. Waxaa dhintay muu tacsiiday, madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland wuu tacsiidiyey.
Aad iyo aad.
Oo tii arkay ninkaasi wuxuu dadkaa maatada uu mas-uulka ka yahay u tacsiideyn waaye, waa annaga inuu daba galo, annaga leeriyada uu.
Aad iyo aad.
Iminka kaasoo Turkigu tegay, anigu badda markaan kiraysanayna, Axmedow, 70 kilomitr square baanu anigu, 20 kilo square baanu kiraysanayna anigu, baanu kiraynayna anigu. Isaguna maanta wuxuu bandhigayba inuu Etoobiya bad bilaasha siinayaba, bad bilaashaan siinaya, baryotamaya, anaa bilaash ku siinaya badii. Anigu hadda waan maal gashanayniba, waxaan anigu waanu kiraynayna anigu.
Aad iyo
Isagu bilaash baaba maanta ku baaqayba.
Sax.
Turkish ka tegay wuu ku baaqayba.
Sax.
Horta taana ku horta hadda anaga taa mid baa looga iftiintay. Waxaa timi tan kale uu yidhi maxaan ku dhahdaa, kaalaya Masaray, kaalaya, waxaa timaadaan Muqdisho.
Masar iyo Etoobiya dee xanaf baa udhexaysa. Webiga Niil baa udhexeeya. Webiga Niilna waa webiga, maxaan ku dhahay, dee ay kasii leerarkii wax walba ay ka shiitaan Etoobiya. Oo maxaan ku dhahay, Etoobiya ka yimaadaa oo Niil, webiga Niil weeyaan, Masar iyo iyaga udhexeeya, weligood doodooda way socon jirtay.
Aad iyo aad.
Annagana nolama soo dhex haddaan reer Somaliland nahay, Itoobiyana lama soo dhex maraayo. Horaanay isu haysteen Etoobiya iyo Masar, hore isu haysteen. Hadduu Xasan Sheekh gurigiisii la doontayna oo isiri xaggaa Somaliland ka duqaysaa, iminka isagana gurigiisii faray. Ma maqasha qofkaasi xabaaluu fadhi jiray?
Waa run.
Haddana xabaar kaluu sii fara.
Aad iyo aad.
Marka isagaa gurigiisii maanta waxaan ku dhahday hawl buu la doontay, isagaa maanta iseriyanaya. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Sheekh, intaad iseriyanayso buuraha dimaha ku dhicin baan leeyahay, waana ka baxay, ku socda.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Ciidanka Somaliland iyo ciidanka Etoobiya gacantays haystaan, meeshii amar lagu siiyo gacan kulul bay ku qaban doonaan. Waad arki doontaan waxyaala cusub oodnaa weli hore u baran baad arki doontiin, moogtahay. Waxyaalaha cusub oodnaa hore u maqlin iyaad arki doontaan ma hadda waqtiga nimanka soo socda, bilahan soo socda. Labada quwadood ee Geeska Afrika jiraayo waxa weeyaan Etoobiya iyo Somaliland. Taa waa inaad ogsoonaataan. Ciidanka Somaliland iyo ciidanka Etoobiya gacanta is haystaan meesha.